الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeyda hordhaca ah waxaa la yidhi hawshu su'aaliya su'aalo badan baa yaalle, waqti ha la siiya. Ilaahi subxana wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabka qur-aankiihi dadka wuxuu ku hoggaamiyaa, wuxuu tusaa, wuxuu u tilmaamaayoo mariyaa mar waliba iyo meel waliba iyo wakhti waliba dariiqa ugu fiican, ugu toosan, ugu wanaagsan. Haddii wax kala doordoorasho ay timaaddo oo wax fiican oo wanaagsan la kala dooranayana, kan ugu sii wanaagsan buu u dooraa dadka. Haddii wax culus iyo dhib sida loo xallinayo la kala dooranayana, dariiqa ugu fudud ee lagu xalliyuu tilmaamaa. Masalada qur-aanku inuu hanuuniyo waa tilmaanta ugu badan ee qur-aanku leeyahay ee kitaabka Ilaahay ku timid ee ku soo laalaabatay weeye. Laga soo bilaabo soo degitaankiisii marka laga sheekaynayo, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Dad qur-aankan akhriyi tidhaahdana, faatixadii ugu horraysayna waxaad ugu iman ihdina asiraata almustaqiim. Suuratu albaqara markaad timaadana, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa lagu odhanayaa. Aayaddan ina hada alqur'aana suuratu lisraa'i ku timidna dhowr iyo toban jeer baa qur'aankan qiimihiisi iyo waxtarkiisa lagu soo celceliyey oo lagaga sheekeeyey. In badan haddaad aragto, inta badan dadka Ilaahay rumeeyey inuu hanuun si gaara ugu yahay baa qur-aanka lagu celceliyaa. Hudan lilmuttaqiin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, ilaa aakhirka suwarka. Sababtoo ah qofkii waxaan rumaysan baa intifaacsada oo ku dheefsada, waxaa ka faa'iida, waxay nacfiya waxtar u noqdaa. Hanuunkan waxaa qaata qofkii qur-aannimada u rumaysan. Qofku waxaanu rumaysnayn inuu raaca ma sahlana. Saa darteed baa haddii ay qur-aanku hanuun iyo faa'iide iyo toosnaan uu lahaa, waxaa ka faa'iidaystoo hanuunkaa hela intii rumaysay ee qur-aankaa qaadatay. Waxayna u kala hanuun badan yihiin say u kala qaadasho badan yihiin. Ilaah subxana wa tacaala sida qaacidadaa guda uu duuduubay wakhti kuma xirna, goobna kuma xirna. Ma aha sida xeerarka aadamuhu dejisto ee deegaan la joogo iyo wakhti la joogo iyo duruuf ku xeeran iyo dowladaha qaabkooda ku jaango'an, markii maalmo la joogiyo sannadana haddana la jaangooyoo la beddela ma aha. Waa qur-aan hanuuninayo sida uu yahay wakhti kasta iyo goob kasta iyo qowmiyad iyo ummad kastaba la jaan qaadi karoo dariiqa saxan tusaya. Maxaa yeelay aadamahan Rabbi baa abuuray, adduunyadana isagaa maamula. Wixii hore iyo waxa hadda jira iyo waxa iman doonana waa og yahay. Maadaamuu wax walbo iman doonana og yahay, asaguna soo dejiyey, wuxuu ugu talagalay wax kasta iyo xaalad kastoo timaadaba inuu xal u noqdo oo la jaan qaado. Khiyaaraadka iyo xalka la raadinayana kan ugu wanaagsan isaga uu noqdo. Saa darteed qaacidada guud ee ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wakhti kuma xirna, goobna kuma xirna. Sida wax aadamuhu sameeyeen wax aragti gaaban iyo ogaal yar ku salaysanna ma aha. Mar labaadii waxaan la leeyahay hiya aqwam buu ku hanuuninayaa waa adduun iyo aakhiraba, waa nolosha aynu joogno iyo midda ka dambaysa ee ka tira badan ee ka dheer.
Noloshan la joogana qaybaheeda kala duwan jidka ugu fiican buu dadka mariyaa. Aakhiro haddii la tagana dee dariiqu waa laba dariiqoo dariiq janniya dariiq naar weeye. Midka jannada iyo liibaantuu gaadhsiiyaa marka la noqdo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kii jannada ee toosnaa ee lagu badbaadayee naarta lagaga korayey buu raaciyaa. Adduunyada inta la joogana ama addoonka iyo rabbigii ha noqdo xiriirka ka dhexeeya, ama addoommada dhexdooda ha noqdaan, ama shacab iyo dowlad ha noqdaan, ama deris iyo xigta ha noqdaan, ama waalid iyo wax la dhalay ha noqdo, ama laba isu dhaxday ha noqdaan. Dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan, ama aqoon iyo waxbarasho ha noqoto, ama maal iyo kasab iyo dhaqaale ha noqoto, ama maamul iyo siyaasad ha noqoto, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Markay noqoto ummadda si guud iyo si gaaraba, dhowr tusaale haddaynu ka bixinno wakhtiga kooban awgii, haddii la yidhaahdo qofkii inta qalbigiisa qarsoon iyo inta muuqaalkiisa la arko, kitaabkani dadka wuxuu ku hagayaa dariiqa ugu wanaagsan oo ah muuqaalkaagu, eraygaaga iyo afkaaga iyo la dhaqanka dadka inta laga arkayo iyo inta uurkaaga ku jirta ay ha iswaafaqaan. Aadamuhu waxay sameeyaan uurkaaga waxa ku jira kamaba hadlaan. Dadka ereygaa ku dheh, ereygaa ha ku dhihin, sidaa yeel, sidaa ha yeelin oo jaan go'aan keliya wey. Laakiin qofka aadamihii af iyo carab iyo bishimo keliya ma aha. Hoggaankiisu alaa inna filjasadi mudqa wey. Waxa uurkaaga ku jiray Soomaalidu tira afkaagu waa xadaa. Qofaad uurka ka necab tahayna afka ugama qosli kartid. Qofaad qalbiga xumaan uga haysana mar kasta wanaag ma tusi kartid, marmar yar oo munaasabaada maahane. Saa darteed wixii uurkaaga ku jira ee wanaag ama xumaana afkaagaa xada. Saa darteed Soomalidu waxay dhihi jireen odayaashii hore, duco waxaa jirta, erey waxaa jirna qofna duca u ah, qofna habaar u ah. Haddii la yidhaahdo waxa uurkaaga ku jira Allaha kuu qaado kuu qabto, qofa uu duco qofkii wanaag ku jiray ducay u tahay, qofna waa habaar oo qofkay xumaani uurkiisa ku jirtay Allaha kuu qabta habaar wey. Islaamku wuxuu farayaa afkaaga iyo uurkaagu inay is yeeshaan. Intaad dadka erey ku tiraahdo inaadan munaafaqad samayn, dadka inaad si daacada ula dhaqanto, daacadnimo aan afka ahayn ee uurka iyo qalbiga ka soo baxday. Saa darteed qofka marka islaamku uu tarbiyaynayo ee barbaarinayo, sida looga saxayo ereygiisi iyo afkiisi iyo adinkiisi iyo dhaqankiisa muuqda, bay intaa in la ego aayaad iyo sunno iyo axkaam sharcigihii qalbigiisi iyo caloosha wuxuu ku hayo iyo maskaxdiisi iyo si u fikirayo bay iyadana kala hufayaan, ay xumaatada ka ilaalinteeda kala hadlayaan. Saa darteed qof uurkiisi iyo inta muuqata iyo inta qarsoonba aadaab iyo dhaqan iyo barbaarin lagu sameeyey buu noqdaa. Markay noqoto qofku rabbigii inuu caabudo, janno qaali ana la tegayo, isagana adduunka lagu abuurayoo abaal iyo nicmo badan lagu leeyahay. Adduunyada waxaynu kasbanneen shaqaysanaay haddii la isku wada daro, hal waxuu Ilaahayna siiyey oo hibe Rabbi bixiyey ah, qiimo ahaan xataa suuqa kama gooyo. Qofku maal kastoo uu leeyahay, labadaa keliyoodee lagu siiyey hadday fadhiistaan xoolo kastaa dhaafsan. Labada indhood ee socodkaaga iyo araggaaga iyo akhriskaagu ku xidhan yahay lacag maadan ka bixin, sayrad lagu gadana ma laha, meel isbiabaatiskooda uu yaallana ma laha, oo haddii sida taayirka gaarigu xumaado inta la soo gadoo la geliyo laga bedeli. Indhahaaga saad u badbaadiso xoolahaagoo dhan waa tiisan. Nicamka Ilaahay fara badanee ku siiyey abaalkoodu wax maalaayacni ahoon meel laba jirin inuu noqdo meesha ma taal. Qofka aadamahoo mashquul badan oo awood iyo itaal yar, in wax awooddiisa ka badan la saarana kuma jirta meesha.
Saa darteed cibaadada lagu saaraya ee marna shukriga ah, nicamkii lagu siiyey, marna jannada aakhare iyo ridaha Ilaahay ee qaaliga lagu raadinayaay, waxaa la isu dheelitirayaa inayna wax dhayaloo ciyaara noqonin oon macno lahayn, iyo inaanay noqonin wax culays badan oodan awoodin. Cibaadaadka hoos marka loo galo, waxa ugu badan ee soo laalaabta waa salaadda. Salaaddu nin baa laga sheegay weysaa ka horraysa. Nin baa yidhi weysada haddii laygaba dayn lahaa waajibnimadeeda, nadaafad baanan uga maarmeen. Markaad weysaysanayso suuligaagaad geli waay soo nadiifin, meesha weysadaa tegi marka hore waad cadayan, afkaaga iyo carabkaadaad nadiifin. Marka labaad intay dadku kaa arkayeen oo wejigii iyo gacmihii iyo lugihii abaad nadiifin. Nadaafadaan wax loo dhigaba lahayn wey. Haddii laynagaba cafin lahaa nadaafad baan looga maarmeen. Salaaddu hadda waxay maraysaa tukashadii waxaaba dheeraaday, jimicsiga jidhka loo sameeyee ugu qaalisan bay noqotay. Meelaha ugu qaalisan ee jimicsi lagu sameeyaay waxa ugu fiican waa marka sujuuddoo kale la tegayo. Saa darteed kuwaanan doodii dhex martay waxay ahayd kuwaan Ilaahay rumaysnayn iyo qof Ilaahay rumaysan. Muslim buu ahaa, diinuu ka baxay, Ilaah ma jiruu yidhi, janno ma jirto, naar ma jirto. Maalin daawanaya dood dhex martay baa waxay ahayd ka soo qaad taada hadday noqoto ama tayda noqoto. Kii muslimkaa la weydiiyey, waad soo kacday, waad toostay, waad weysaysatay, salaad baad kacday, waad soontay oo waad gaajootay, xaj baad aadday oo waad ku rafaadday, xoolaad ku bixisay, wakhti baad ku bixisay. Haddaan ilaahba jirin oon jannaba jirin oon naarba jirin, hadhow maxaad samayn? Jawaabtiisu waxay khasaaro ma qabo. Intaan weysaysanayey nadaafad fiican baan samaynayey. Salaadana inbaaba jiimka wax culus qaadqaaddo wada foorfoorsato dhabarka u seexatee jimicsi wanaagsan baan samaynayey. Soonka iyo gaajadu waaba la isku daweeyaayo jeermiska iyo waxyaabo badan oo calooshii iyo jidhka ku ururay baaba gaajada kaga baxa. Xajkana kuwa dalxiisoo buuro dhagaxa ka boodaya soomadan arag, dalxiis wanaagsan naftuna ay jeclaydba ka dhig, laakiin aan dhinaca kale u gedino. Intaba haddaad ka tagto, Ilaah inuu jirana run noqoto, aakharana naar timaaddo, adu maxaad haysaa? Naar dab baan geli buu yidhi. Caqli miyaa marka anugu intaa haddaan aakhare ajri waayo xataa adduunyada nacfilaan ma ahayn, aakharana dhib igama soo gaarayo. Adiga laakiin hadday taydu run noqoto, waxaan diyaar u ahay dab naara inaan khasaaroon galaay. Dee laba caqli oo isbarbar dhigi kara maaha. Soomaalida Soomaaliya waa cabsi iyo cabsi maa cabsi ku daa. Meesha haddii la yidhahdo balaa ka jirta iyo kama jirta la isku qabsado, isaga wareeg inay bala ka jirta ka soo qaado, badbaadada wax u dhigmo oo la barbar dhiga ma laha. Cibaadaadkii waa waxaynu awoodno, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Wax yarna maaha hor nabiga ayna yidhi jannada marka laga hadlayey, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. Islaamku dariiqa u wanaagsanayna baray waxaa ka mid ah mabaadii diimaha ka sarraysaa jirta, mabaadii asaasi ah mujtamacaadka noloshooda ah oo mabda'a aad rumaysan tahay ee caqiide ahaan ka sarraysaaye waa cadaaladda. Cadaalad iyo garsoor baa ka sarreeya. Qofka looma dulmiyo kala diin baanna, xataa colaad diineed baa naga dhaxaysa, cadaalad darro lama oggola. An saduukum cani ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Waa xigtiya qaraabo, dhiig iyo dhalashaa naga dhaxaysana cadaaladdaa ka sarraysa. Dhalashadu waa qaali, raximku waa qiimo badan yahay, ajir badan buu xiriirintiisa waxtarkiisu leeyahay. Laakiin mujtamacu qaraabo ma wada aha, mujtamacuna isku dhaqan ma wada aha, mujtamacuna shacab iyo dowlad aan kala maarmin. Waxaa midayn kara mabda cadaalada, lilatii hiya aqwamu weeye. Xigta iyo qaraabo cadaalad baa ka sarraysa. Qof baahan iyo qof dharagsan cadaalad baa ka sarraysa. Qof kula diin iyo qof kale cadaalad baa ka sarraysa. Qof aad col tihiin iyo qof aad saaxiib tihiin cadaalad baa ka sarraysa. Qofku waa madax iyo waa shacab, cadaalad baa ka sarraysa. Haddaad col tihiinna, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Haddii aad diin ahaan weliba colaaddiinnu tahayna, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum cani ilmasjidi alxaraami an tactaduu.
Hadduu xigtiya qaraabo yahay ama hantiya maalqabeen iyo faqiir yahay, midna aad dhaqaalo ka yar rajaynayso, midna miskiin aad u naxaysa uu yahayna, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawa. Walidaalika umamka iyo shucuubtu cadaalad hadday yihiin iyagoo gaalaa way jiri karaan, cadaalad haddii la waayana iyagoo muslim ay burburayaan. Saa darteed mabda'a cadaaladdu mujtamaca gaalka leh, muslimka leh, waayeelka leh, dhallinyarada leh, ragga leh, dumarka leh, qofka fiican leh, qofka xun leh, faqiirka leh, haniga leh, madax leh, shacab leh, mabda'a wax walba lagu jaangooyo ma xaq baa mise ma aha, waa inay cadaalad noqotaa. Cadaaladdii yaa miisaamaya? Asalku waxyiga Ilaahay baa miisaamaya. Cadaaladdu ma aha qofku isagu wuxuu gaar u jaangoosto, hadhowna cadaalad baa la mariyey la yidhaahdo. Dowladaha nin baa ciidan baa qabsan meesha, xeerarkao dhan isaga inuu isku difaaco u samayn, maxkamaddii fulinaysana cadaaladdu ku magacaabi. In cadaalad magaca la sharfaayey waa wax wanaagsan, laakiin midhihii iyo nuxurkii baa laga siibay. Midhihii lagu xukumi lahaa ee cadaaladda hagi lahaa wax marba maalinba la gedgediyo la jiifiyaana bannaan baa laga dhigay. Qur-aanku dadka muxuu barayaa? Mabda' ka sarreeya maamulka yimid. Maamulku ma dejiyo, madaxdu ma samayso, qowmiyad looguma talagelin gaara, midab looguma talagelin, wakhti gaara looguma talagelin. Waxyii 1400 oo sano ka hor soo degay buu kani raacayaa. Saa darteed isagaa raacaya, isaga lama raacayo. Isagaa masaalixdaa ilaalinaya, isaga tiisa lama ilaalinayo. Laakiin marka la yidhahdo xeerka cadaaladda ninka jooga ha dejiyo, isagaa isku jaangoynaya dee. Dhammaan noloshoo dhanina waa sidaas. Saa darteed lilatii hiya aqwam, dhaqaalihii dheh, qoyskii dheh, dhaqankii dheh, bulshadii dheh, waa dhammeeyey. Waa layla hadlo, waxaa la yidhi hadalka waa kula tarmayo ama waa kula taraaray. Marka waxaan rabaa inaan idhaahda qur'aankani innagaa laynaga rabaa marka isagii inaan baranno, hanuunkiisiina raadinno. Markay xaaladii timaadana xalka isaga laga doono, si looga helana cid garashana u leh, alla kacabsina u leh la raadiyo. Aqoontu keligeed kuma filla, inaan baranna keliya kuma filla, inaan hanuunkiisa qaadanno. Gaalo qur-aanka taqaana, tafsiirkiisana akhridaa jirta, aan rumaysnaynna, oo jaamacado oo kutub ka qorayoo iyaga kitaabkii la waaye la weydiiyo asa aan rumaysnayn. Qof rumaysanoo rabbina uga baqaya, isagana yaqaana, ummadda in la beeroo la abuuro oo dadkaa la badiyo, si guud ahaanna inta aasaaska ah la wada yaqaano. Hanuunka dariiqa aynu marno, isagana aan isu kaashanno. Ilahi subxana wa taala khayrka Allah inagu sugo. Maamulkana waxaan dhihi lahaa haddaan dheereeyey raalli ahaada. Wabaaraka allahu fiikum.